Bilyaneer Jack Ma, oo ah milkiilaha iyo aasaasaha shirkadda ganacsiga ee Alibaba, una dhashay waddanka Shiinaha, ayaa la sheegay in lala yahay meel uu jaan iyo cidhib dhigay muddo ka badan 2 bilood, sida laga soo xigtay wargeyska Business Insider. Bilyaneerka ayaa la sheegay in markii ugu dambeysay uu kasoo muuqday duubista xalqadii ugu dambeysay ee barnaamij isaga u gaar ahaa oo uu ka sameeyey halyeeyada ganacsiga qaaradda Afrika. Barnaamijkaas ayaa lagu waday in uu uga qayb galo ka garsoor ahaan, balse waxaa beddelkiisa markii dambe galay mas-uul kale oo ka tirsan shirkadda Alibaba, sida laga soo xigtay wargeyska Telegraph ee kasoo baxa UK. Afhayeen u hadlay shirkadda Alibaba ayaa sheegay in ganacsadaha maalqabeenka ahi aanu kasoo qaybgeli karin barnaamijkaas, maadaama uu ku mashquulay arrimo kale oo u qorshaysnaa. Dowladda Shiinaha ayaa baadhitaan ku bilowday shirkadda Alibaba iyo shirkadaha ay bahwadaagta yihiin ee Ant Group. Baadhitaankan ayaa yimi kadib markii ay xukuumadda Beijing si xoog ah ku hakisay mashruuc ku kacayay 37 bilyan oo dollar oo ay shirkadda Ant Group ee ay bahwadaaga yihiin Alibaba daah furaysay, kaas oo la filayay in uu noqdo mid ka mid ah mashruucyadii ugu waaweynaa ee abid dunida laga fuliyo. Mashruucan oo magaciisa loo soo gaabiyo IPO ayaa la hakiyey 48 saacadood ka hor inta aan si rasmi ah loo furin suuqa saamiyada ee magaalooyinka Shanghai iyo Hong Kong. Waxaana ujeedka mashruucaasi ahaa in saamiyada ganacsiga ay ballaadhiyaan maalgashiga ay ka sameynayaan dunida oo dhan. Shirkadda Ant Group ayaa sidoo kale waxaa horay ugu socday baadhitaan aad u culus oo lagu bilaabay kadib markii khudbad uu jeediyey bilyaneer Jack Ma, isaga oo dhaliilay hanaanka wax loo sharciyeeyo ee dalkaasi, kuna tilmaamay dilaaliin faa'iide keliya raadiya. Bogagga caalamka ee ka faallooda sheekooyinka la xidhiidha maalqabeennada adduunka ayaa shaaciyey in bilyaneer Jack Ma uu 3 bilood gudahood ku khasaaray qiyaastii 11 bilyan oo dollar. Waxaana xusid mudan in ilaa iyo hadda aan la garanayn sababta rasmiga ah ee ka dambaysa maqnaanshiyaha ganacsadaha caalamiga ah ee Jack Ma.